Xukuumaddii ka talinaysay dalka Kuweyt oo ka mid a waddamada Khaliijka Carabta ayaa si rasmiya isku casishay, iyadoo Sheekh Sabaax Al Khaliid Al Sabaax oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumaddaasi hogaaminayay uu qoraalka iscasilaadiisa u gudbiyey amiirka waddanka Kuweyt, Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabaax. Sidaasna waxaa faafisay wakaaladda wararka ee dalka Kuweyt oo aan wax faahfaahina ka bixinin sababta keentay in xukuumaddii dalkaasi xilka iska casisho. Balse wakaaladaha kale ee wararka caalamka ayaa iyaguna baahinaya in arrintaasi ay la xidhiidha khilaaf xooggan u dhexeeya golaha wasiirada iyo baarlamaanka dalka Kuweyt, iyadoo arrintanina ay caqabad ku noqonaysa howlihii shaqo ee golaha wasiirada oo ay ugu muhiimsan yihiin qorshayaal wax lagaga bedelayo hannaanka dhaqaale iyo maaliyadeed ee dalkaasi. Si cad looma oga in amiirka guud ee dalka Kuweyt uu aqbali doono iyo inuu diidi doono iscasilaadda xukuumaddii dalkaasi, maadaama uu isagu yahay shakhsiga leh go'aanka kama dambaysta ee dalkaas. Balse waxaa la xaqiijiyey in warqadda iscasilaadda uu ka guddoomay ra-iisul wasaaraha ahna guddoomiyaha xukuumadda Kuweyt. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Kuweyt oo mucaarad ahaa ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku adkaysanayay kuna baaqiyay in golaha looga yeedho ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa si wax looga weydiiyey arrimo kala duwan oo khuseeya shaqooyinka ay dalka u hayaan, oo ay ugu horeeyaan sida ay ula tacaalayaan wax ka qabashada dhibaatooyinka xanuunka COVID-19 iyo musuq maasuq lagu eedeeyey inuu ka dhex jiro hay-adaha dowladda ee dalkaas, arrintaasoo ay xukuumadduna si weyn u dafirtay jiritaankeeda. Dalka Kuweyt maaha waddan dimuqraadi oo ay ka jiraan xisbiyo mucaaradihii, balse waa waddan imaarad ah oo ay ka taliyaan qoyska reer Al-Sabax. Hase yeeshee waxa uu leeyahay gole baarlamaan oo awood u leh inay si deg dega ula xisaabtami karaan xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowliga ee dalkaasi, iyadoo ay jiraan xubno baarlamaanka ka tirsan oo mucaarad ku ah xukuumadda jirta. Waana waxyaabaha uu dalka Kuweyt kaga duwan yahay dalalka kale ee Khaliijka Carabta oo iyagu aan lahayn baarlamaan la xisaabtami kara xukuumadaha dalalkooda ka jira. Waa markii labaad ee sanad gudihii xukuumad lasoo dhisay ee xilka iska casisha dalka Kuweyt, waxaana labada goorba khilaaf ismarin waahi ka dhex qarxay golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee dalkaasi. Waxaana xukuumaddan hadda iscasishay lasoo dhisay bishii Maaraj ee sanadkan 2021-ka, kadib markii golihii wasiirada ee ka horreeyay ay iscasileen bishii Janwari ee sanadkan.